Deegaankiisii buu ku nool yahay.
Haye.
Sidaa hadda abax kaa sal ah inaad leedahay gobolkii, degmadii Ceergaabay, caasimadii Sanaag aniga iskale. War caqliga Soomaali isku wada dishay iyo aragtida iyo fishinka isku wada dilay. Waa caqliga kan kale Majeerteen uu ku leeyahay anigii
Dee soniga kuwa ma lihin, soniga imika kula hadlay.
Haa, may adigu haddaadan qabina kuwa kalaa qaba. Adigu haddaad qabta shakhsiyan baa ka tahay. laakiin malaayiin kalaa qaba.
Horta waxa
UK cadaaladda ka shaqeeyo. Eeg, labada dilaal wada wareysatee, dee raggii lahaana bal wareyso oo warsangeligii iyo wax soo saar meesha oo wareyso iyagana.
Oo ninkaas hore way xasuusiyey, waa raggii lahaana soo saar.
Dee haa, meesha dooda cadaalad ka dhig.
Labada dilaal waa wareysatay.
War waa kaftan Cali iyo
Wallahi labada dilaal waa wareysatay.
Samaroonta waa dad aqoon la wey, moogtahay, dad xadaariyiin wey aqoon.
Horta wuxuu doonayaa anaga UK ninkaas waa nin mataqaanaa dhalinyar frida, wuxuu doonaya mataqaanaa inuu isku kaayo diri aniga mataqaanaa iyo Warsangeliga, laakiin waa kaa diiday.
War waa la kaftamaya Cali, Cali waa la kaftamaya.
Maya, runtuu sheegay, wuxuu labada dilaal wareysatay, mulkiilayaashii soo qaboyey.
De Warsangeli miyay joogaan?
Way joogaan, waa soo
Warsangeligu
Warsangeli annagaa matalayna annagu.
Weydiiya Cali, su'aal baan ku weydiinayaa.
Eeg.
Cali, su'aal baan weydiin karaa?
Jawaab.
War Warsangeli annagaa matalayna dee.
Okay. Cali, su'aal baan
Isaga waqooyi barida, waqooyi bari qof ka mid ah matalaya jooga meesha.
Okay, inaan su'aal baan idin weydiinayaa. Warsangeli waa waqooyi bari. Caliyow, adigu guri baad ku maxaa la Ceergaabo waa degantahay, waa sax. Xaafad baad ku leedahay, deegaan baad ku leedahay, Somaliland baad aaminsan tahay. Ceergaabana xaafadaha lagu kala degan yahay. Haddaan ku rahda xaafadaada ka waran ama gurigaaga, calanka Somaliland kama taagi kartido, calanka waqooyi bari baa xaafadaada gurigaaga ka taagaya, ma iga aqbali lahayd taa?
Horta arka wey dhegeyso in adeer, horta Ceerigaabo ma iman kartid oo wallaahi wa bilaahi wa tallaahi walaq wara ku liq. Ceerigaabo waxaad ku iman kartaa Warsangeli ba usoo horreeyay marka way joogaan Suldaan Siciid Suldaan, nabad baa ku iman kartaa haddaa harti tihiin Ceerigaabo, laakiin bahaa bahaa iyo waxaan ku waa Isaaq baa 5%
Puntland waxay ku imanaysaa hartiga, ma hartiga waqooyiga mise hartiga bariga?
Ala qalindaar badana.
Waxaad tiri harti ma imanaysa, harti kala saar, harti waqooyi, harti bari baa la dhahaa.
Waxaan kuri
Ma hartiga bari baa uu ninkan u kaadi. Caliyow, hadalka iminkii meeshaa rabay baa hadda maraysaa.
Waxaas jiraan
Waxaad tiri harti ma iman karo Ceergaabo. Waxaad u haysataa jifi reerkaaga inuu Ceergaabo leeyahay. Marka jifida reerkaaga hartiga la rabo inuu yimaado, ma harti baribaa, ma harti waqooyibaa? Waayo dadka imanaya meesha?
Horta waxaan kuu sheegaya annaga Dhulbahantii Naale Axmed Warsangeli baa nala diga kowdhe oo Cumar ah. Labadaasi waxay ku iman karaan iyagoo gurgura baryo, iyagoo gurguranaya bay iman karaan.
Ninkan Puntlandna wuxuu leeyahay Ceergaabanaa ka mas-uulo, harti bari baan ahay.
Laakiin Soomaali De waa beentii.
Marka ma adaa run sheegaya mise isagaa run sheegaya?
Kee baa labadana run sheegay?
Ninka haysta calankiisa ka babanaya run sheegaya.
UK waa khalad, eeg, khalad kala samaynaysaa. Raggii soo saar meesha, waa khalad, ma dhegeysan karne laba dilaale.
Maya, UK hal su'aalaan
Bal islaamkii guud baan u dhiibaya.
Kan aarka war aarko adma afkooda ku hadli.
Ama dadka kale aan u dhiibaya, dadka kale aan u dhiibaya.
Hal su'aalaan weydiinaynaa Cali Akhyaar.
Aniga haddii la anigu meel baa saaraya.
May Aarka waa mahadsantahay, adoo aarka ma si fiican buu hadlay. Ku soco, generaalkii guud ee Soomaali matalayay baa jooga. Sii daa ugaas, madaxweyne 20 sano dalka ka ahaa.
Ninka la yidhaahdo Cali Akhyaar hal su'aalaan weydiinaya. Horta si fiican buu dooda u dhigayaa, laakiin hal su'aalaa la weydiinaya. Aduuba waxaad ku hays, mar waxaad leedahay annagoo Muuse Ismaaciilaale, mar waxaad leedahay Somaliland, waxbaad isku qasaysaa. Marka waxaa la rabaa marka magaaladan Ceerigaabo la yidhaahdo, adiga Cali Akhyaar ahaana, haddii xataa reerkiinu leeyahay, ma reer ahaan baad u difaacaysaa mise calanka Somaliland iyo Somaliland reer ahaan baan meeshaan u difaacanaya? Walaa Daarood uma baahni, walaa hiblaayo kale uma baahni, walaa meeshaan wax soo geli karo aniga hadalkayga aan ahayn ma jiro. Marka ereyadaas inaad marka kala caddaysa adiga lagaa raba. Waxaa lagaa rabaa inaad kala caddayso, ma qabiil ahaan baad u difaacaysaa oo Habar Yunis ahaan baad ku difaacaysaa meesha mise Somaliland ahaan baad u difaacaysaa?
Ku jawaabo.
Labadaasaa lagaa rabaa.
Aan kuu jawaabo. Horta in had baan ku salaamay jeneraal. Anigu waxaa ma aaminsanayba. Anigu waxaan kuri islaamku xuduud male, Soomaali weyn anigu midnimaan aaminsanahay, meel cid kama sheeganayo. Eeg, Soomaali waa dad jecel, meel kastay manaa waa dad jecel. Idinku ciyaal baa tihiin, anigu nin weyne kontonkii gaadhay baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali meel iska jeceli ma jirto. Marka waxa weeye, horta anigu midnimaan jecelahay inaan waxaan kuri Puntland, waqooyi bari, Somaliland. Anigu Somaliland tayshaata xataa ma aaminsani oo Ilaahay buu ogyahay, ma aaminsani. Marka waxna waa kaftan, waxna waa dhab. Markay dhabta tahay, anugu nin islaama oo Soomaaliya oo nin weyna oo dadku waxaan kuray inay heshiiyaan oo Soomaaliya oo dhami ay heshiiyaan oo reerarna aanu dulmiyin.
Oo ku xadgudbin oo xadkaaga gaal bay nagu soo duulay inagoo Soomaaliya oo waxaan ku safarka Bullaxaar ka soo baxa Kismaayo tago oo saas inu dhulbaantaan isu dhex degno isguursana. Maxaa dhacay? Xariiquu sameeyey, xariiqo gaal gaaldhalay buu ahaa, xariiquu sameeyey, wuu isku keen dilay. Yaa markaan anigu walaa Somaliland baana Ceergaabo waa magaalo la wada leeyahay.
Cali oo laba iswaafaji. Waxaa tiri oday Soomaaliyeed baan ahay, maslaxad baan wadaa baa tiri. Haddana nin baa waxaad leedahay gurigaaga waa inaad baryo ku timaada, waa inaad gurguurataa.
War taa waa laga soo gudbay.
Labada iswaafaji, Cali ow. Nin baa gurigiisii waxaad leedahay ma imaan kartid, kama talin kartid, calankaaga kama taagi kartid, maamulkaaga kama
Wareedha aarka
Caliyow, Su-aashaasi waa muhiim.
taagi kartid. Haddana waxaad leedahay, Cali ow, inkaada walaal Ninkan hadalkiisaan rabaa inaan ka daba tago.
Listen, listen.
Isagaa hadalkay anugu Cali ow kumana maag kumana caayiyo, laakiin hadalkaa tiri baan rabaa inaan dadka u sheego. Waxaa tiri oday Soomaaliyeed baan ahay baa tiri, gaal baa isku kaaya diray baa tiri, anigu Somaliland ma aaminsani baa tiri. Ceergaaba haddana waxaa tiri Habar Yoonis baa leh. Haddana waxaa tiri anigu Soomaalinimo iyo midnimaan raadinayaa. Haddana nin baa waxaad leedahay gurigaaga ma imaan kartid, dhulkaagaan kugu haystaa, calanka ma taagan kartid, ma soo geli kartid. Haddana fiiri hadalkaad ku hadlay sida gefka waxaa ka mid ah adoo gurguuranayaad imaanaysaa. Ma nin qori haysta oo 12 maxaa la yihahdaa kaarayaal haysta oo ciidanka ugu badan Soomaaliya haysta oo calan haysta oo waxa adigu doonayso doonaya oo xukunka adigu Ceergaabo ku doonayso ku raadinaya, adiguna qori baad ku Ceergaabo hadda ku joogtaa, soo maaha? Adoo qori Ceergaabo ku jooga baa nin asaagaya waxaa leedahay maxaa la yihahdaa maxaa adoo gurguuranaya imow. Cali oo haddaba xaqiiqdaynu wajahno, Ceergaabo cidi kugu imaan mayso gurguurasho. Ceergaaba kaare iyo taangi baa lagu soo gelay. Cali oo laba wadaa kuu furan: inaad xabaalaha inay xabaaluhu bataan iyo inaad xabsi ka buuxsanto iyo in guryahaaga la gubo iyo in la kala adkaado unbaa Ceergaabo lagu deganaan karaa. Taasaa Cali oo doonaysaa, qori baa doonaysaa. Marba haddaad tiri gurguurasho ku imaada, nin gurguurasho kugu imaanaya ma jiro, nin laguha ku qabsanaya ma jiro, nin adiga sidaa tahay waxa adigu raadinayso nin raadinaya imaanaya. Okay, dadka deegaanka Ceergaabo u dhashana way imaanayaan, qori caaradii bay ku imaanayaan, ama xoog bay ku imaanayaan ama xeelad. Labada aday kuu furan tahay. Maanta adaa Ceergaabo jooga, Cali oo labaad kala doorataa: ama inaad nabad qaadato oo xaafadaada iyo Ceergaabo intaa ka degan tahay aad ku laandheereyso oo aad tidhahdo war raalli ahaada, xaal baa idin siiyey, waxa weeye waa khaldamay, dhulkiina kaalaya, nabadda laguu sheegay taa weeye. Dadkii deegaanka lahaa inaad u yeedho aad tidhahdo war xor baa dhulkiina u tihiin, iyo in lagugula dagaalamo Ceergaabo, haddii lagaaga adkaadana lagaa saaro oo aad buurihii aad ku noqoto, buurihii aad ka timi ila Laasacaanoodba waad ku dagaalanto, waa lagaa saaray. Inaad Ceergaabana maxaa la ku dagaalanto oo Ceergaabo laftirka maxbuus ku noqoto oo lagugu dilo oo guryahaaga lagu gubo oo aad oo lagu laayo, madaxa lagaa wada guro oo la yidhaahdo reer maxaa la yidhahdaa Garxajisa halkan deganaan jiray beri oo kibir ku qabsaday sidii Laascaanooda kale.
Arkow soo noqo, soo noqo, dagaal la gelin
Ma taasaad doonaysaa, Caliyow? Haddaad taa doonaysa, annagu diyaar baan u nahay. Haddaad nabad doonayso, aad leedahay warniyow khalad baa dhacay oo dhibaataa dhacday, ee dad walaalaha baan nahay, eenu maslaxadii nabad ka shaqeyno, hartiyow dhulkan idinkaa iskale u kaalaya, taasina waa aragnimo. Laakiin waxaad ku hadlaysid ma aha wax rag qabto. Adoo gurguranaya imow, waayo cidda ku imaanaysa, ciddaad ka adkaan jirta waayo, ciddaad ka xoog badanta waayo. War Soomaaliya war 15-kii sano waxay Laasacaanood wixii kaaga dhacay, maxaa la yidhahdaa, Gooja Cadde, miyaada ku cibir qaadan ee Caliyow?
Arkow soo uu yiri ku xidh garaad naga
Adeeradaabaa ku xidhan, walaaladaabaa ku xidhan, waxa weeye takaarayaashaadii, hubkaagii baa Laasacaanood lagu haystaa. Ninkii Laasacaanood hubkaaga ku haysta ee maxaabiistaada ku haysta waxaa leedahay adoo
War Arkow may maqashaa? Arkow may maqashaa? Arkow cajalad baa u daaran.
Adoo Anigu waxaan u hadlayaa
Arkow may maqashaa?
Waa khudbadii madaxweynaha ka gala muudka.
Cali anigu kumana kumana caayin.
Bas dee halkaa ku xidh bas dee.
Ninka maxaabiistaada haysta ee kaarayaashaada haysta ee 200 ee kaa haysta ayaa waxaa leedahay adoo gurguranaya imow.
Khudbadda dhegeysta, khudbadda madaxweynaha dhegeysta, muudka gala. Ku soco Arko.
War Arkow maqal ma jira, maqal ma jira. Arkow halkaa ku xidh.
Soo noqo dee, soo noqo, soo noqo. Codkaagana loo maqlay maanta maad waxba maad cuni miya meel wada ka hadlaysa.
War Arka cajalad caadiya u baxday, acuudu acuudu. Halkaa
Wadda ku jirtaa baan malaynaya.
Wax badan baan lahayn reerka matel. Maya, wax badan baan lahayn reerka matel, raggii uwa matelayay. Dee ninka dhegeysta khudbadda
War kaa lagu dhacday sakiyo ninka adaa nagu diray muu naga gal.
Maya, dhiiggii wuu isku furay wallahi. Arko si fiican buu hadlay, laakiin ka jawaab Caliyow, su'aal ku taale.
Anagu nabadaanu ka shaqeynaa UK.
Caliyow ka jawaab. War ninkii Axmed waa nabad ku baaqay.
Maya, laga daa. Maya, Cali iyo way dhamaatay.
UK hataa Axmed baad cabsoodayba.
Horta aarka wuxuu yidhi xaal bixi, xaal baan arrintaa ka bixi.
UK nin wax bartay sii, nin wax bartay sii bal.
Nin wax bartay oo soo dhawow iyo waxaan siinaya Cabdullaahi oo soo
Horta waxaan anu joogo dee arka anu joogo ninkaasi anu caawa inuu nagu socday waa sidee.
Sii daa.
Cali, dee maad joogtid horta baalka mayga wareejin adeer.
Horta inaad raqaali sharafay waba la qabaala baa la yidhi. Waxaan ku dhahay adaaba isku marka inoo deji, marka ay dhegeyso arka. Horta arrintaa xaal baan ka bixiyey. Anigu nin weyn baan ahay, marra waa kaftan, marra waa xaqiiqo. Horta waad xanaaqday, isdeji. Gurguurasho nina gurigiisa kuma yimaado, xabadina ma fiicna. Dad ehela baynu habaan ku uri, ehela oo iswada dhalay. Xaggaa marka laga saro waa Warsangeli, xaggaa waa Dhulbahante, xaggaa dad islaama inagoo abaan ku uri oo wada degan oo safarka Bulaxaar ka yimaada oo Kismaayo tago ayaa gaal inoo yimi, gaal baa inoo yimi, xariiquu inoo sameeyey. Taasaan ka dambaysiiyey. Qol baynu joognaa, gabadha kale tubaars ay leedahay, waa lagu kaftamaa. Caawa dhan mataqaana gooja caddaa laydinka soo saaray, balaayo waxbaa baalahayga yaacay, da waa laska kaftamayaa. Ninkaas ku kicin meeshan waa virtual, waa social, waa virtual, wax dhaba maaha, waa laska kaftamayaa. Laakiin xaqiiqdii dad islaam aynu nahay, islaamkuna maaha in mataqaana isku xadgudbo oo reerna reer mataqaana waad sheegto soone reer reerka adkaan kara ma jiro. Raxweyn baa laga adkaan weye, waa Habargidir Caydiid iyo Caatay isagu yimaadeen. Marka istaji, arrintan xaal baan ka bixiyey. Ceergabana waa magaalo lawda leeyahay, nabadgelyaynu ku wada joogaynaa, waxa badleeda ma jiro, mana la kala adkaan karo. Ma oran karo yay iman Warsangeliya. Waxaan ku dhahay Dhulbahanta Ceergaabo, waayo de guryahoodii baa yaalla. Waa aniga habeenii maalin bay mataqaana idinku yeedhayna. Warsangeli waa yimaadeen, idinkaa shayaadiin noqday, shayaadiin ay waxay noqdeen. Dhulbahantii baa shayaadiin noqday. Markii hore Warsangeli oo joogay noo yimaadeen, kuwilaas caludka yimid, hooyay nagu soo rideen. Markaasaanu ka jafnay, waanu ka jafnay itaalkooda. Markii Siyaad Barena waa laga jafay, 2000 oo nin baa lagu qabtay oo hartiya oo la sii daayey. Gobonimada idinku ma lehdin haddaa harti tihiin, dadka qabataan idinku waa laysaan. Marka dagaalkii dambe la xeeray, marka inoo dejiyo ya. Marka anagu Somaliland waa la ictiraaf.
Caliyo, waan ku garanay. Dilaalkii labaadna muxuu kaga jawaabay markaas? Axmed, adigu maxaad ku jawaabaysaa?
War isaga inoo dejiyo.
Khudbaddii madaxweynaha maya, waa kaftani bas.
Munaafaqadii waad igu haysatay xaajiyo, xaggeed ka timid adiga maanta?
Maya, da labadii dilaal waa inay jawaabaan, isagu dilaalkii kala haray dilaal.
Hay, maanta anbaa munaafiqa ahay, aad munaafiq laad noqotee, biyaha soo cabnaan malaynayaa.
Aduu foostaada riixaysa. Ayo Cali, dhameys.
Anigu dadka marra waa qanina, marra waa afuufaa, waad igu waalanaysaa. Laakiin anigu Dhulbahantii Warsangeli ehel baanu nahay. Qaarkoodna dar ilaa isku deji. Gabadh baa meesha la waxaan wax badan fahansan. Aniga habeen iyo maalin waa lacag waxaa telefoon lagu soo dhacayaa, maxaad gabadha qorayta karto? Laakiin dadkan waa reer miyi, dad aan wax baran baan. Anigu PhD baan ahay hodhar. Marka waxa weeyaan, mid baan idiin sheegayaa: Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyahay. 4 bilood baan degan, tol baynu nahay. Cid waxaan ku waa naga war kaalaya Dhulbahanto, war Warsagalow kaalaya, war cidda hele baynu nahay. Laakiin mataqaanaa waxa waqooyi bariya Somaliland iyo waxaasi ma jiraan. Anigu midnimada hadalku waa nafi abaar. Hadduu nin weyn yahay, hadalkiisa waa inuu sumad ku dhigtaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn.
Waan faqash baa taniyo.
Haddii laga tegi waayo
Anuu 3 minute baan kaga jawaabay Cali markuu soo dhigo.
Haddii laga tegi waayo, nin Somaliland amaanahay. Haddii laga tegi waayo ya.
Cali, walaal haysdaalin.
Halkaan nagu jooji bas, ku daa.
Cidi kuma oranaysa. Cali, walaal haysdaalin.
Axmedow, waay soo baxday Axmedow. Qaarkood
soo gala iyo kaalaya iyo nabad iyo waxaas ma jira.
Xanumaya 3 minute baa
Qaarkood sug dilaalkii labada Qaarkood
Cali, baabka nabadda waa xidhnay. Cali oo Ceergaaba anagu qore caaradii baa ku teginaa. Aday kuu taalla haddaad guuri lahayd iyo haddaad deganaan lahayd iyo haddaad oran lahayd abti abtiyow, laakiin annaga waxa weeyaan Ceergaaba qore caaradii baa ku teginaa. Cid adiga wax ku weydiinaysaa ma jirto. Habar Yoonis baana waxba weydiinan. Waxa weeyaan Somaliland baana la fadhiisanay.
Haddaa arka biyaano 10 jeer baa hadashay, ninku waa hadlay.
Xabad iyo qore caaradii baa Ceergaaba ku teginaa, xiniyaan ku teginaa oo xiniya kuma joogtid.
Waa khudbaddii madaxweynaha ka Galmudug Axmedow.
Xiniyahaas annaguna ku imaanana Waana kala baxaynaa. Anigu saasaan qabaa. Waxba yaan nabad iyo walaaltinimo iyo waxaa iska iloow. Calayow, saad u hadasha baa lagula hadlaya. Luqadda ku hadasha waa cadda, anna luqaddeeda waa cadda. Waa qore caaradi, Qore caaradi baynu ku wada hadlaynaa.
Hataad iska timaado ka waran. Listen.
Haddaad iga xoog badato, Ceergaabaada Haddaan kaa xoog bato, soo ma aha?
Horta haddaad timaado ka waran.
Ceergaabo waa gubayaa, dhulkaan dhigaya, Ceergaabo cusub baana dhisanaya.
Banaanka buuraha ku geenaya, buuriyaad ka timi Caliyow.
Anigu maanta
Ha gubin, ha gubin,
Caliyow, waxaad ku hadlaysaa waa naqaanaa hadalla munaafaqada.
May, magaalo la
Nabad baan rabaa, Soomaalida rabaa.
Magaalo lama duminaye.
Waxa weeye Ceergaabo lama keeni kara calanka waqooyi, waa la keenaya walaal, waa la keenaya.
Magaalo lama duminayo. Maxaa loo duminayaa? Aayar bay waxaa la yidhi, anu taa wax yar baan ka oranayaayo. Waxaa la yidhi Daarood mar buu qabasho lahaayo, waa markuu hal ka mid ahaa. Hawiye waxay ku maahmaahaan Daarood mar buu qabasho lahaayo, waa markuu geedka saarnaa bay dhahaan. Walaal, Ceerigaabo mar bay qabasho lahayd, waana 93 91. Harti waqooyiyow, nabad baad qaadateen, ma cid baa idin khasabtay? Anu hadda nin Majeerteena baan ahay, cid idi khasabtay ma jirto. Baad tidhaahdaan calan buluugaan ka taaganayna, haddaad awood ku lahaydeen maxaad noo lugoynaysaan annaga? Adeer, annagu khayaali sideedaba khayaali kuma noolin. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, calankaa Somaliland baana lagu wada deganaanaya, nabadgelyaana lagu wada deganaanaya.
Adigu marka Somaliland baa tahay, Axmedow.
Haa, guri Hadda muudgal walaal waa hadashaa.
War ninka
Nin isaa qaataa markaa Soomaali, adiga Somaliland baa tahay.
War waxaa ka waxaa ka
Haddaad Somaliland tahay, nin isaaqa tahay iyo caddee isaaq Haddaad nin Majeerteen tahayna Majeerteenimaan kugula hadlaya, laakiin waxa u dhexeeya Cali anigu senior saaq.
Wareedha waxaa kuray eeg Axmed. Bal horta Cali